Mootadeedaa dhex jiifta meesha, cadaalad wallahi inayna jirin.
Iyadoo 6 maalin oo keliya ay ka dhiman tahay wakhtiga kama dambaysta ee maamulka gobolka Banaadir u qabtay sumadaynta mootooyinka ka shaqeeya magaalada Muqdisho, ayaa waxaa goobaha loo asteeyey in lagu calaamadeeyo mootooyinka buux dhaafiyey mootooyin fara badan, kuwaasoo hakadgeliyey isku socodka qaar ka mid a waddooyinka magaalada Muqdisho. Dhallinyarada ku shaqaysta mootooyinka ayaa sheegay in wakhtiga maamulka gobolka Banaadir uu u qabtay uu yahay mid kooban, islamarkaana goobaha loo asteeyey in lagu buufiyo mootooyinka ay yihiin kuwo yar oo shaqadu aysan uga socon sidii loogu talagalay. Qaar ka mid a mootoleyda oo la hadlay TV-ga Universal ayaa tilmaamay in ku dhowaad 4 maalin ay halkan joogeen si loo sumadeeyo, waxaana ay ka codsadeen maamulka gobolka Banaadir iyo madaxda dowladda in la kordhiyo wakhtiga iyo goobaha loogu talagalay in lagu sumadeeyo mootooyinka ka howlgala magaalada Muqdisho.
Saakay salaad subax saan usoo istaagnay ilaa haddaan taagannahay. Nidaamkii waxaa maqan ee shaqayntii meelihii naguma filna afarta meeloodoo noo asteyseen. Waxaan codsan lahayn inaad nooga badisaan, maadaama ama shaqala'aan nugu dhacday dhowr beri aan iska dul taagannahay oo aan isku dul dhimannay, annagiina biilla'aan nugu dhacday. Saana caqli maaha. Marka guddoomiyaha waxaan ka codsan lahayn inuu muddada noo kordhiyo ama meelaha noo badiyo ee nidaaminta lagu samaynayo.
Madaxweynaha, duqa magaaladow, walaalow, anuu meeshaan marayaan arkay dhallinyaradan meeshaan taagan. Ilaahay ha laga cabsado. Qof 80 jir haa dhahay aniga. Ilaahay ka cabsada. Waa kana ilmay u shaqaystaan, walaalayaalo. Waa kii dowladda annaga dadkaan fiiriya, shacabka dhallinyarada oo meeshaan taagan wala fiiriya. Waxa mootan ku socda hadda haddaan arkay. Ilaahay ha laga cabsado, walaalayaalow, ilaahay ha laga cabsado. Ilgaar ahaaneed ku fiiriya ciyaalkan oo shaqaysahay. Waa ka mootada meeqa intay saf ku jirtaa mataqaanaa? Ilaahay ha laga cabsado, walaalayaalow. Dowladdii oo noo ilaaliyo ciyaalka. Aniga baabuur ma lihi, mootana ma lihi, laakiin waa danqada, dhiigga ay danqaday.
Horta saaka waxaa imaanay 10 saac oo habeennimo. Guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaan leenahay meeshaan waa ku rafaadsannahay, qorraxdaana taagannahay, maalin dhammaa usoo la go'onnay, shaqadani si aada uma socoto. Waxaa ka codsan lahayn inuu maalmaha noo kordhiyo, sidaan annakana aan u imaano oo xarumaha in noo basa aan diyaar, insha Allah.
Ka waran marka hadda line dheer baa ku jirtaa, goormaa sideeda baa gaari kartaa goor?
Wallaahi hadda waxaa isleeyahay leenka markaa arka waa niyad jaboyaa, ilaa waxaa isleeyahay ilaa 2 saac habeenimo inaa gaarto waa u maleeyaa isleeyahay. Marka waxaa leeyahay guddoomiyaha, maadaama amarkiisa aa qaadan oo amar dowla mudaac, maadaama oon la dhahay haddana aan lacagta aa wadan, in qoraxda nagula sheego waa xaqdaro, waa taas xaqdaro u aragnaa.
Maamulka gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa in si dhaqso ahaan wax nooga qabtaan. 4 habeen 4 maalin ayaan ku boojaysannahay meelaha mootooyinka lagu buufinayo, saasoo qasabtay shaqaale la'aan. Anigoo dan walba soo baabi'inay oo salaad subax meesha ku dukanay, oon ku qoda seegnay, oon ku qorcabeelnay, 4 habeen 4 maalinaan taaganahay. Xalay u dambeysay ifka halana laga soo buriyey 9 saac galabnimo. Shalay subaxdii waxaan tegey 12-ka saac. Ilaa haatan wax laga qabta ma jiraan. Biilaa nalka rabaa, wax walbaa nalka rabaa, kiraa nugu socoto, muddooyinkii waa nugu soo dhowaadeen. Cid maanta wax noo qabanooda ma laha, shaqaalihii waan ku yar yihiin. In wax badan inaa ka bedeshiina laynka rabaa. Maamul haddaad tihiin, waayo xukunkiina waa hoggaansanay, dowladda markeeda waa qaadana, laakiin balse wax noo qabtaan la'nahay, waa wareernay, waa wareernay.
Waqtiga naloo qabtay waqti nagu filan maahan, sababtoo ah waqtiga naloo qabtay waa 15-ka bisha. Maanta waad arki kartaa waxa ka hartay waa 6 beri iyo ama 7 beri wax ka yar ayaa ka hartay. Waqtigan maaragtay waqti ay ku suurtageli karta maahan. Inta maanta meesha safan macquul maahan. Aniga 3 beri ma shaqaysan, maantana waa maalintii afaraad. Macquul ma noqon kartaa in mataqaanaa inta mooto ee maanta halkan socotay aad arkayso in mataqaanaa 7 beri gudahooda isku soo diiwaan geliso ee maaragtay ay mootooyinkooda buufsadaan? Hadda waad arki kartaa, uma malaynaya xataa caawa in mataqaanaa waqtigu uu dhammaan karo. Marka waxa iga dambeeya waad arki kartaa, ilaa iyo guriga hooyooyinka ayaa la safan yahay.
Maalinkii saddexaad waa kusoo laabanaynaa Muritoria Ceelgaab. Ilaa hooyooyinka iyo mootooyinka safiir feel aan galna xataa walaan haddaa soo dheelmana xataa waa buuxaan. Haddii oo waqti walba aan tagnay xarumaha afarta xarumna sheegtana, meel walba meel laga istaaga ma laha. Waa fahantaa malena. Adigana waxaa qabatay 15 beri, anagana dad baa naga dambeeya oo waxaan raadsan lahayn waxaan ku noolaano. Feelkiina anagoo diyaar oo lacagtina aan hayno, waxaan la'anaa dad noo shaqeeyo. Feelkiina kaama qarsano, waa lagu duubaa daarata ilaa hooyooyinka mootooyinka daansiyin ayagoo diyaarsan oo caagta iska furo, rinji buufis rabaan. Amarka ma diidano, laakiin waqti aa qabato waxaan u aragnaa waqti oo dhuunqabada oo 6 maalin laguma qaban karo, 50,000 oo mooto ma la buufi karo.
8 saaca meeshaan imaanay. Dowladdana afar meele baasha ee ka dhahda waa lada qoraa, afar meelna ma anfici karto. Muddo yarna waa noo qabatay. Muddadii iyo waxaa isku bixilaaba macnaha ee shaqada ee hayso macnaa waa isbixila'dahay. Meeshana waa ku dhibannahay. Xalay meeshaanaan seexanay, ilaa hadda wax noo qabanayo malaa. Feelaan ku jirnaa, waa ku dhibannahay. Waxaan rabnaa in macnaha meeshii wax laga qoray oo loo buufinayo macnaha in la badiyo. Afar meel haddee taa afar kale lagu daro, muddadiina waa kooban tahay.
Haddaa buufsi weysana beri waxaa lagu leeyahay macnaha waa ganaaxantaa soo maa.
Marka dhallinyarta saaka ay u hoggaansameen, qaarkood ay xala meesha ku baryeen. Goobuhu waa yar yihiin, magaaladuna way tiro badan tahay bajaajta ku jirto. Marka waxaan ka rajaynaynaa in codkeenna hadduu gaaro madaxdu inay wakhti ku dari doonaan, goobuhuna ay goob kale ku dari doonaan. Inkay ha sameeyaan dadka inta lacag yaroo kooban ka qaadaan, ayagaa soo buufsadaan baaladooda.
Sida Cabditaaliil, Universal TV.